Xoghayaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga UCID, Injineer Mubaarak Axmed Maxamed, ayaa ka hadlay biyaha ay booyaduhu dhaamiyaan, kaasi oo xogayuhu sheegay in biyahaasi ay dhibaato badan oo dhanka caafimaad ay ku keeni karaan bulshada. Waxaanu maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa ugu baaqay in biyahaasi la baadho, isla marhaantaasina la daweeyo. Waxaanuu sheegay inaanay nadiif ahayn biyahaasi, kaasi oo sababeeyey waxyaabaha ka dhalan kara iyo weliba siyaabaha loo daweyn karo biyahaasi.
Waxaynu doonaynaa inaynu bulshada u bayaamino reer Hargeysa. Waa ogtihiin biyahan qasabada ee wakaaladda biyuhu ay bixisaa amba supply garaysaa, runtii bulshada in yar bay ka gaadhaan, inta ugu yar bay ka gaadhaan bulshada. Inta kale ee badan ee Hargeysa ku nooli waxay ka cabaan, oon ogsoonahay, waxa weeyaan biyo waxa u dhaamiya booyadaha u dhaamiya. Booyadahaasina runtii waa dadaal dee ay sameeyeen bulshadu si ay runtii kaalinta amba roolkaa dowladnimadu ay ahayd inay keento ee gabtay si ay u buuxiyeen. Laakiin tii biyaha runtii dooxyada laga soo dhaamiyo amba waxa weeyaan ceelasha laga soo qaadaa maaha biyo clean ah, maaha biyo safe ah. Dadkan reer Somaliland runtii docdaad eegtaba baahi fara badan baa ka taagan. Waxaanad moodaa roolkii dowladnimada aynu samaysanay in aanu inoo dhammaystirnayn. Dowladnimadu sidii hore aynu soo sheegnay waa service ayay bixisaa, adeeg bay bixisaa. Waxaa waajibaad lagu leeyahay inay qofka securitygiisa amba securityga ilaaliso. Waxaa waajib lagu leeyahay inay caafimaadkii bixiso. Waxaa waajib lagu leeyahay inay waxbarashadii iyo tacliintii bixiso. Waxaa waajib lagu leeyahay biyo nadiif ah oo reliable ah oo safe ah inay bulshadeeda gaadhsiiso. Waxaa waajib lagu leeyahay oo bulshada cashuurta laga qaadaa inay electricity cheap ah oo runtii kaafiya ay siiso. Marka waa service, waa adeeg. Dowladdu alaab inagama iibiso, goods inagama iibiso, adeegaasay dowladdu ina siisaa. Marka pointigaad soo qaadata amba qodobkaad soo qaadataba waxaad arkaysaa inay cid private ay runtii kaalintaa inoo buuxisay. Markaa roolkii dowladnimada meel walba runtii ka maqan. Biyaha ay inoo soo dhaamiyaan booyaduhu ee ka soo qaadaan dooxyadu, biyahaasi biyo nadiifa maaha runtii. Waa biyo muxuu ahaaye u baahan in muxuu ahaa la ilaaliyo, la nadiifiyo, dadkana laga hubiyo runtii. Waxaan ogsoonahay sideedaba cilmiga biyaha marka laga sheekeynayo amba laga hadlayo water treatmentka amba biyaha marka la nadiifinayo, waxaa la mariyaa ilaa lix process baa la mariyaa amba lix hab ayaa la mariyaa oo lagu nadiifinayo biyaha si dadku ay biyihii u cabbi karayaan. Waa clean and safe water weeye, waa biyo nadiif ah oo safe ah oo aan macnihi xanuuna wadanin weeye. Lixdaa process amba lixdaa hab ee la mariyo, ka koowaad waxa weeyaan biyaha marka lasoo saaro sidoodaba waxaa lagu daraa chemicals baa lagu daraa si waxyaabaha solidska ah amba wasakhda ah looga dilo. Coagulation baa la yidhaha processka, waa processka ugu horeeya amba habka ugu horeeya biyaha lagu nadiifiyo. Habka labaad waxa weeye sedimentation baa la yidhahdaa, waa kala fadhiisin biyihii la kala fadhiisinayo si waxyaabaha solidska amba waxyaabaha waaweyn uu xagga hoose ay u maraan, dabeetna biyo nadiifi korka ay usoo maraan. Marka waa in biyihii iyo wixii kale ku dhex jiray la kala fadhiisiiyo. Waa hab labaad oo marka biyaha la treat garaynayo la mariyo. Ka saddexaadna waxa weeye filtration baa la idhahaa. Filtrationku waa in waxyaabaha manganese oo kale iyo sulfurtoo kale iyo waxyaabahaasoo kale in laga saaro weeye. Marka iyadana chemicals baa lagu daraa. Biyaha la filter gareyn waayo oo la treat gareyn waayo oo la hagaajin waayo, waxaa jirta xanuuno waterborne disease la yidhaahdo laga qaado oo aad moodaba dadkeena maanta reer Hargeysa markaad eegto dhakhaatiirta iyo cabashooyinka qof kasta oo reer Somaliland xanuunadiisa markaad wareysato, waxaa is odhanaysaa malaha waxaa laga qaaday biyahan aan nadiifta ahayn. Xanuunada maxaa ka mid ah? Waa xanuuno badan oo dadku intooda badan yaqaanaa. Koleeraha ka mid ah, diarrheada ka mid ah, waxaa ka mid ah, allahuma salli calaa Maxamed, gastriga ka mid ah. Dhismaha wakaaladda biyaha looma dirsan inuu garoon dhiso, looma dirsan inuu waxa weeyaan shaqooyin kala qabto. Waxaa loo dirsaday dadkan biyaheeda loo dirsaday, Hargeysa biyaheeda loo dirsaday.
Qofkuna haddii waxaad moodaa Somaliland qofku haddii uu mas-uuliyaddiisa kasoo bixi waayo inuu promotion ku helayaba. Qofku waxay haddii mas-uuliyaddiisa uu kasoo bixi waayo inuu dadka xilka u celiyo.
Geesta kale, xogayuhu waxa uu soo bandhigay qalab uu sheegay in lagu nadiifiyo biyaha guryaha, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Mashiinka device-kan waxa la yidhaha waa filter weeye. Filterku waxaa loogu talagalay to clean water, waa inuu biyaha nadiifiyo weeye. Marka waxyaabaha wasakhda ah ee ay ahayd in lasoo marka hore laga soo dilo, lasoo treat gareeyo, ayay runtii marka dambe haddii aan treatmentka lasoo samayn marka oon halkaa lagu soo dilin ayuu filterkani ka qabtaa. Runtii percentage badan wuu dhaafaa amba xaddi fara badan oo dadku ay cabaan baa dhaafa, laakiin tii at least amba ugu yaraan wuxuunbay badbaadisaa. Waa arkaysaan filterkaas. Anigu waxaan ugu talagalay markii hore tijaabo ahaan. Waxaan doonayay bal biyaha taangiga inaan ogaado wasakhda biyaha la socota. 4 cisho ayuu ku xidhnaa, wuxuu ahaa quraarad cad bay ahayd. Marka waa arkaysaan uskaga iyo waxyaabaha gudaha kaga jira, madowga ku jira. Imika waa wixii ay filter garaysay ka qabatay biyihii la cabayay wey. Marka waxaad ogaanaysaa biyaha iyo wasakhda ay yihiin baad ogaanaysaa. Sidoo kalena wax ka mida uskagii amba bacteriyadii amba waxyaabihii solidska ahaa ayuu filterkani qabanaya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca #ProjectSmile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.